77 arday oo bartay cilmiyada shareecadda Islaamka ayaa ka qalin jabiyey macadyada Abubakar Sidiiq iyo Alkhayr ee magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo shahaadooyinkoodii aqooneedna la guddoonsiiyey. Waxaana munaasabadii ardaydaasi loo qabtay oo ahayd mid ballaadhan inay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha waxbarashada, awqaafta iyo cadaaladda, madax dhaqameed, aqoon-yahan, waalidiin, maamulka iyo macallimiinta macadadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha macadada Alkhayr iyo Abubakar, ahna guddoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Ceerigaabo, Jaamac Saalax Deeriye.
Maanta waxaa halkan fadhiya 42 inan oo macadka Abubakar Sidiiqa iyo 35 gabdhood oo iyaguna ka qalin jabiyey macadka culuunta shareecada ee Alkhayr. Waa 77 arday. Muddo 4 sano ah ayay soo dhiganayeen, galab walba u jarmaadayeen waxbarashada shareecada diinta Islaamka inay bartaan. Waynu u dardaarmaynaa, waxaan leenahay hambalyo, wabaaraka allaahu fiikum. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxbarashaduna maanta halkaa ku dham.
Qaar ka mid a ardaydii ka qalin jabisay waxbarashada macadadaasi ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay waxyaabihii ay barteen.
من يجتمع إليه هذا المقام لأنه تشريف وحي الله، ولا شك أنها من أفضل الحضور.
Hadlayaa afka ardayda qalin jebisay, waxaan si gaar iyo si guudba ugu mahadnaqayaa macallimiintayda sharafta lahayd ee cilmiga ay soo bartay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga dambeeyey madax dhaqameed, waalidiin, isudooyayaal, macallimiin iyo marti sharaf kale oo halkaasi ku sugnaa.
Qalinjabin wanaagsan baa maanta joogtaan, sidaasaa laydiin bogaadinayaa. Insha Allahu tacaala Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Waxaan qirayaa maxadkan Abubakar Sidiiq iyo Alkhayr runtii inuu yahay maxad qaaliya oo meel taariikhiya iyo magac iyo sumcad ku leh gobolka, khaasatan degmadan, macallimiin tayo leh oo khayr qaana ay joogto.
Waayo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ammaanay: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma darajaat," ayuu Ilaahay yidhi.
Tallaabooyin kooban oo aad qaadaan haddii aad dhammayseen labada maxad, jaamacadda Golis way idin soo dhoweynaysaa. Waxa ay maanta abaalmarin ay halka kan isla soo taagaysaa in labada arday ee ugu sarreeyey labada maxad ay ugu baaqdo deeq waxbarasho muddada 3da sannadooda ee kuliyadda shareecada iyo daraasaadka Islaamka jaamacadda Golis ay dhiganayaan.
Waxaan u mahad celinayaa waalidkii ku soo tabcay ubadkan. Sidoo kale waxaanan ilaabayn inaan mahad celiyo macallimiintii soo saaray ubaxanina hor fadhiya.
Sidiiq iyo Alkhayr waxaan u leenahay baarakallaah, Allah idin barakeeyo cilmigaa barateen, kuwii Ilaahay ku anfacana Ilaahay idinka dhigo.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee gobolka Sanaag, Cali Axmed Cabdiraxmaan.
Maxadada tan Abubakar Asidiiq iyo Alkhayraad ay qabsadeen waa xaflad aan soo dhaweynayno. Labada tan maxad waxay u dhigmaan secondary ayay u dhigmaan. Waxa weeye secondarygaas markii laga qalin jabiyo waxa ay geli doonaan jaamacadihii.
Ugu dambayntiina munaasabadaasi qalinjabinta ardayday waxaa halkaasi ardaydii macadka Alkhayr iyo Abubakar lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii aqooneed iyo weliba abaalmarino kale, halka ardayduna macallimiintooda guddoonsiiyeen shahaadooyin sharafeed ay hadiyada uga dhigayeen. Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.